ونشكره، والحمد لله على كل حال. Intaa kadib waxaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala isku baraarujin doonaa kelmado kooban sida cinwaanka ku sugan ka warramaya sida loo curiyo islaamka ama diinta islaamku siday u aragto dhaqaalaha iyo sida wax looga sadaqadaystaynu ka warramayno. Adduunyada aynu joogno waa daaru libtilaa'i walimtixaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina imtixaamay. Waxaa laynagu imtixaamay bisacyi waalkasbi waalcamal, inaan orodno, shaqayno, adduunyada camirno, aakhirada u shaqaysanno baa laynagu imtixaamay. Haddii aynu heli karayno in aayar baahiyaheenno dhan laynaga xidho oo banu aadamku wuxuu u baahan yahay la xidho, dee wuu iska cibaadaysan lahaa, Ilaahay buu caabudi lahaa subxaana wa tacaala. Waase la imtixaamayoo waxaa lagu furay baahiyo. Alasbaab asita la yidhaahdaa. Lix shay buu u baahan yahay banu aadamku. Banu aadamku wuxuu u baahan yahay ma'kal, wuxuu cuno, mashrab, wuxuu cabbana banu aadamku wuu u baahan yahay, maskan, meeluu deguu seexduu u baahan yahay, mankax, guur buu banu aadamku u baahan yahay, iyo taran. Banu aadamku wuxuu u baahan yahay markab, gaadiid uu fuulo. Shayga ugu dambeeya mansab. Bulshadan uu ku dhex nool yahay waa inu wax kaga sheegan yahay qofku, waa inuu boos ku leeyahay, wuxuun lagu qadariyo, ama hooyo ama aabbo ama madaxweyne ama fulaan ama macallin, waa inuu wuxuu yahay qofku, dhakhtar, injineer. Banu aadamkan uu la nool yahay waxay ka martiyaan oo manfaco ah oo uu ugu filan yahay waa inay jirto. Haddii kale noloshiisu waxay noqonaysaa macno la'aan. Lixdaa shay raacdayntooda iyo daba socodkooda ayaabaa dadka qaarna Ilaahay bay ku seegayaan iyo aakhiraba, dadka qaarna Ilaah iyo aakhiraba way ku garanayaan. Marka ashyaada waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala sababtooda uu inoo dhulka inoo keenay, aayado badanoo qur'aanana lagu xusay, waxaa ka mida cimaarat alard, dhulka inaan camirno. Marka aan camirno, buuxinno, cibaado ku camirno, dayn iyo tawxiid ku camirno, dadkoon diinta barno ku camirno, diintaynu baranno ku camirno, Ilaahay diintiisa iyo dhulka aynu ku oogno aynu ku camirno. Dhammaan waxyaabaha aynu ka warramayno o dhan waa cimaarat alard, waa dhulka in la camiro weeye. Usuusha ama waxyaabaha uu u baahan yahay dhulka in la camiraa waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Dhowr shay baa waxaa la yidhahdaa waa usuul alxayaa: alcilm waaliqtisaad waalquwa, ilaa afar shay, waaddiin. Afar shay waa banu aadamka awooddiisa. Afartaa shay hadduu waayo, banu aadamku wuu awood beelaa. Kow, diin baa kow ah. Banu aadamku wuxuu aaminsan yahay oo mabda ah oo uu dhinto waa inuu haystaa, haddii kale macnama samaynayo. Laba, banu aadamku waa inuu qalinka aaminsan yahay iyo waxbarashada. Hadduu waxba baran waayo, banu aadamku xayawaan buu noqonaya, duurka iska joogjoogo, iska socduu noqonaya, meeluu u socdo iyo meeluu kala socdo toona aan garanayn, uu heehaabaya. Sidaa darteed buu Ilaahay ku dhaartay: nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qalinkaan ku dhaartay iyo waxay qorayaan. U fiirso oo nolosha gebiga banu aadamka, noloshoodii iyo taariikhdoodii iyo caafimaadkoogii iyo waxay dhex taallaa qalin bay dhex taallaa. Hadda taariikhdii banu aadamka halkaynu ka doonnaa haddaynu u baahanno? Way qoranta. Macaarifta iyo aqoontii banu aadamku halkay taallaa? Way qoranta. Documentationkii iyo xogtii waddankeennan tusaale ahaan ka dhacay, wixii waddankeennan ka dhacay oo dhan xogtiisii halkay taallaa? Ma cid baa dusha ka xafidsan? Ma way qoranta. Banu aadamka noloshiisa o dhan wuxuu ku jiraa qoraal buu ku jiraa. Shayga labaad marka, shayga koowaad waxaan idinku yidhi ee banu aadamku aanu ka maarmi karin waa diin. Shayga labaad ee banu aadamku aanu ka maarmi karini alcilm, waa waxbarashada iyo aqoonta wey. Seelseel maaha iyo wax fadlaa maaha aqoontu. Saddex, aliqtisaad, waa dhaqaalaha, waa maalka. Afar, ugu dambaynna waa awoodda. Awood haddaanad haysaninna shimbiraha ku cunaya de iyo dugaaggaa ku cunaya. Haddaanad wixii ku soo weeraro hush iska odhan karayn oo cadowgii ku soo weeraro wax iskaga tuuri karayn, miyaan habeen madow lagula baxayn? Habeen madow baa lagula baxaya. Sidaa darteed afartaas shay waa lagama maarmaan.
Afartaba haddaba haddii mid kasta ka warrama la isidhaahdo, addiin iyo banu aadamku siduu ugu baahan yahay waa mowduuc dheer. Cilmiga banu aadamku siduu ugu baahan yahay waa mowduuc dheer. Awoodda, waaciduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaadi alkhayl, birihiinna tunta oo fardihiinna diyaarsada oo awood yeesha baa Ilaahay yidhi, iyaduna waa mowduuc ballaadhan. Hadda laakiin intaan wax yar ka tilmaami karaa waxa weeye mowduuca iqtisaadka iyo dhaqaalaha ku saabsan. In laga hadlo way tahay, in laga sheekeeyo way tahay, in la isfahamsiiyo la bartana way tahay, waana arrin diiniya weeyaan. Waa diin, dhaqaaluhu waa diin weeye. Qur-aanka waxaa ku taalla suurad la idhaha Suuratu Nisaa. Culammadu waxay yidhaahdeen siday uga warrantay al amwaal, xoolaha iyo dhaqaalaha iyo maqaasidiisa siday u dhistay, wax u dhisayba ma jiraba. Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Kuwa maangaabka ah ee waa dee aan maankooda iyo maskaxdooda ku filan ha u dhiibina xoolihiinna. Hadda xoolaha maangaabkaaba iska leh, laakiin mar hadduu maangaab noqday waa laga leexiyey oo waxaa la yidhi idinkaa iska leh, idinkaa ka mas-uul ah. Eeg hadda, alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Ilaahay maalka wuxuu ka dhigay qiyaam, waa lafdhabar, nolosha oo dhan baa ku taagan. Dowladi miyay jiraysaa maal la-aan? Ma jirayso. Caskar iyo cashuuro iyo maxkamado iyo waxaan waddan ku kala socdaa waa dhaqaale wey. Baabuur ma soconayo, baabuur dhaqaale la-aan ma soconayo. Qoys ma jirayo dhaqaale la-aan. Haddii kiradii yarayd iyo wixii raashinkii la iska bixin waayo, dee waa lagu kala dareeraya, miyaanay saa ahayn? Nin walba kabtiisu ka qaadanaya meesha, qoys ma jiro. Iska daa qoyskii, qofku ma jirayo dhaqaale la-aan, oo wuxuu u baahan yahay kab iyo karin buu u baahan yahay. Soo sidaas maaha? Halkaa markay taagan tahay, laba arrimood baa markaa ama laba aragtiyood baa jira. Dadka ahludiinkaa baan ka hadlayaa, wadaadada ee culimada ee madrasadaha jooga ee dee innagoo kale ah. Qaar waxay u arkaan ka sheekaysigeedaba dembi. Adduunyu ka hadhadlayaayo, adduunya laga sheekaynaya. Haddaama aakhiraan joognaa, adduunya waan ku soconnaa, Allahna gaadhsiiye aakhire. Hadda halkan joognaa adduunyadan seen ugu noolaanaa, seen u maaraynaynaa, seen u maamulaynaa? Su-aashu waa intaas. Adduunyadan haddaan wanaajina, aakhirana way wanaagsanaanaysaa, leanno Ilaahay adduunyada wuxuu ugu talagalay in looga sahay qaato, aakhiro looga sahay qaato. Adduunyada qofku hadday wanaagsanaato, mashaakil iyo dhibaato ay lahaato, ay la-aato oo uu Ilaahay ku caabudana, aakhiradiisuna way hagaagsanaanaysaa. Sidaa darteed waxaynu tilmaamaynaa ahamiyadda ay leedahay qofku inuu maalna samaysto, dadaalo, laba inuu wixii sadaqo iyo xaq Ilaahay ku leeyahay ka bixiyo. Waa muhiim, aada iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay in la ilaaliyo dhaqaalaha, in la sameeyo dhaqaalaha. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala maalka daadaadintiisa iyo ku ciyaaristiisu inay shaqo shaydaan tahay. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Ilahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: xoolaha iyo hantida ha daadaadinina, kuwa hantida daadaadiyaa waxay la walaala yihiin shaydaanka. Waa aayad qur-aana weeye. $1 oo kastoo ku soo gala, $1, $1 ma badnaa. $1 haddii la dhaha ha la xisaabiyo oo ha lagu xisaabtamo halkuu marayo, dadku maxay odhanayaan? Qofka war waa bakhaylkaniyo $1 buu hadal hayaa, saasay odhanayaan, soo maaha? Okay. Xadiis waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hortiisa laakiin $1 iska daa, 1 shilin baa lagu xisaabin doonaa. 1 shilin, 0.1 cent baa lagu xisaabin doonaa. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka labadiisa cagood kama hor dhaqaaqayaan Ilaahay hortiisa ilaa la weydiiyo afar arrimood. Afarta arrimood laba su-aalood baa dhaqaalaha ku saabsan: min ayna iktasaba wa fiima anfaqahu. Halkuu ka keenay horta shilinkuu haysto, kow. Laba, halkuu ku bixiyey. Labadaas su-aalood baa la weydiin doonaa. Sidaa darteed meesha iska daa doolara ka sheekaynanee, filin shilinkii ku soo galay waa la isweydiin doonaa. Kaas waa qodob. Qofku waa laba mid koodun ama waa saddex. Markaan dhaqaale ka sheekaynayno, kow, inaanu ahaynba qof shaqeeyaba, maba shaqeeyaba, rag iyo dumar toona, iska nool yahay oo cid kalu ku tiirsan yahay, waa kow. Laba, wuu shaqeeyaa, waxbaa soo gala.
Saddex waa qof dee dhaqaale haysta oo ganacsaday oo wanaagsan. Qofka dhaqaale haystee ganacsaday isaga ka sheekayn mayne, halkaa inoo dhig. Labada kale isugu jirtaanoo waxaan doonayaa mawduuca inaan dee deegaameeyo, waxna talo nolosheena ku saabsanaado. Hawadaasun haddaynu ka sheekayno oon waxba ka jirin oo ina taabanaynin, faa'iido badan inoo yeelan mayso, innagaa istaabsiinayna. Shayga koowaad waa in qofku aanu maba shaqeeyaba, iska joogaa. Horta gabadhii dumar baa tiini, haddii oday ku filan yahay oo oday haysato oo reerkii oday ku filan yahay, bil wanaagsan iyo nolol wanaagsanna uu siinayo, waxba suuq iyo waxba u bixi maysee, waxa uu siiyuunbay wanaajisan doontaa. Waa qodob. Kala farsamaysan doontaa, kala habaysan doontaa, waxay isku dayi doontaa inay nololna qayb ku daberto, qayb kalena wixii ay ka samaysan karayaane dhaqaale qoyska ay u soo kordhin karaysa ay u soo kordhiso. Way fiicanta. Islaam baa odhan jirtay, hooyo laba dhiil leh ma hungoobo, laba dhiille ma hungoobo. Dadka waaweyn way fahmayaan, dadka yaryare dambe in loo sharaxo u baahan. Dhiilka wax lagu ridaayo iyo dhiilka wax lagu ridayo, qofka laba dhiilood leh ee dhiilkan horena dadka uga daraya, dhiil dambena leh oo wax ku dhigto, ma hungoobo. Cidna kuma hungoobe. Hadday wax qabsadaan, dhiilka dambe unbuu gacanta yargelinayaa, soo maaha? Dhiilka dambe nolosha ku yar kala maaraynaya ayuu wax ku kala farsamaynaya ayuu wakaa. Marka kaas waa kaa ruuxii dumar ahaa ee lagu filan yahay wax la siinayo, gurigeedana ha iska joogto, waxaa la siinaya iska fiican. Haddii lagu filanyaho laga badan yahayna, ha iska wadwadato, ha maaraysato. Waayahay, hadday samaysan karayso mashaariic iyo projects guriga dhexdiisa ay ku samaysato, iska dhaqaalo wanaagsan odaygeeda iyo reerkeedaba ay ku kaalmayso, waa wax fiican weeye. Okay, qofku haddaanu lahayn cid kale, oday iyo arrintoona jirin, ama dhalinyaro yahay ama dee si kale ay waxu jiraan, rag iyo dumarba waxaa looga baahan yahay qofku inuu wax shaqaysto, inuu wax barto, wixii wax kusoo saari lahaa inuu barto, inuu isku dayo. Ilaahay cidna kuma tiirin subxaana wa tacaala in noloshiisa inuu maareeyo. Wakhti wakhtiyada ka mida muxaadaro sidan oo kale aan u sheegayay baa dumarkii waxaan ku yidhi, bal idinku noloshiinna yar wax isku hagaajista oo waa idinkaa, odayga xataa isku hallaynina baan ku yidhi. Odayga gabadh baa markaa waxay igu tidhi, sheekhow, saasi miyaanay odaygii inaan iska hor nimaadna ahayn? May baan ku yidhi, waxba iska hor iman maysaane. Odaygu wed miyaanu lahayn? Wed ma leeyahay mise ma laha? Ma adigu ku dul joogayaan weligiiba? Ilaahay baa kiina horrayn doona, Ilaahay baa kiina horrayn doona. Intanuu kula nool yahay eed sanadka iyo meeshaad ku tiirsanaysa iyo dhabarka haysato, miyaan ahayn inaad ka faa'iidaysato? Waa intaad nolosha uga dambayseen. Dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu adduunyada ku keenay qof baad ku xidhnayd oo hooyadaa bay ahayd. Hooyadaana waxaa laydinkala anba bixiyey markii xundhurta laydin kala jarayba. Qof baynu nidhi ayaabaad isku xidhnaydeen adduunyada, waa hooyadaa kugu dhoweyd, hooyadaa macaan waxaa kuugu xidhnaa xundhurta, madheertaa kuugu xidhnayd. Iyadana goormaa laydinsoo kala anba bixiyey? Maalinta dhalatayba oo laydin kala jaro, waxaa lagu yihi nabadgeliyo. Maalintaasay kuu bilaabantay koritaankaagu iyo noloshaada, ilaa intaad ka baxaysana noloshaada adaa ka mas-uula. Qur-aankuna saasuu sheegaya, wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Keligaabaad Ilahay hor imanaysa, mas-uuliyadda nolosha keligaabaa iskale. Maxaa la doonayaa markaa? Waxaa la doonayaa inuu qofku wax barto, inuu qofku shaqaysto, inuu qofku haddii aanu xataa shaqo haynin oanu u baahnayn, waxa soo gelaya Ilaahay siiyeyoo inuu hagaajisto arsaaqda iyo xalaashiisa dhowrto, inuu sadaqo kala baxo. Saas baa la doonaya, hore loo maro insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taas waa qodobka koowaad. Qofku haddaanu shaqaynin, rag iyo dumarba waa inu shaqeeyo wey, aanu shaqaysto, aad bay u fiicanta. Nebiguna uu dhiirigeliyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Allah wuxuu uhi, huwa aladii jacala lakum alarda daluulan. Ilaahay dhulka wuxuu idinka dhigay mid laylyan oo ka aynu wada dul soconno. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih. Dhulka jihooyinkiisa socda, wax raadiya, arsaaqdiisa cuna baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wa ilayhi nushuur, xagga Allahna aakhiro laydiin soo saariyo. Ogaada, Ilaahay arsaaqdiisa raadsada, cilmi barta, ku shaqaysta.
Haddaydaan cilmi garanaynin, wixii kale ee awoodi karaysa, imisuunbaa hooyo soo korisay carruur oo hooyo soo kaalin gelisay. Dalkeenna badankiisa waxaan odhan karaynaa waddankanaan joogno 65% haddaanay ka badnayn dadka hooyaa korisay. Ma tahay mise maaha? Hooyaa korisay, agoon ama ha ahaadaan amaba odaygii haba noolaaday. Inta dumaree ku odhanayso un odaygii uu nool yahay laakiin uu iska xanuunsanayaa, guriguu joogaa, ama ku odhanayso uu rafaadsan yahay oo isagiibaa balwad iyo qaad iyo balaayo la saaray. Waxa u kalahaya ee u kuurgelaya ee u rafaadaya waa hooyo wey. Hooyaa soo korisay. Nin kastoo haliyeyood aragto bal warayso, hooyaa soo korisay. Waa sidaa noloshaa culays badan, noloshaa kadeed badan. Ilahay arsaaqdeeda cuna buu leeyahay. Suubanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga gooyey arrin iminka Soomaalida dadkeena kusoo badanayso. Berigii hore may lahaan jirin, laakiin hadda aad bay u yeesheen intay reer magaalka noqdeen. Waxay barteen nolol yacni caajisnimo ah oo qofku inuu dad isku halleeyo una hebel baa ii qaban doona, heblaaya ii yeeli doonta, kaasaa i siin doona, seedigay baa i dhoofin doona, dumaashigii baa i siin doona. Waxaasay dadku ka sheekeeyaan. Yacni qof waliba wuxuu qortay leys dhan oo isku halleeyo dad aan la garanayna sida saxdaa. Laakiin suubanow nebiguna baraya calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan, Soomaalidu waxay odhan jireen daanyeer biyaha gacanta, daanyeerku biyaha gacantiisu kaga dhargaa, soo mahayn? Maantoona haddii cid kala waraabinaysa kama dhargo. Qofkuna waa sidaasaa la yidhi. Hadday iminka caagad kuu soo qabto ood raa biyey waraabi, uu qof afka kuugu qabto, miyuu garanayaa isagoo inta kugu filan? Marna wuu kaa joojinayaa, ii soo wad baad leedahay, marna wuu kugu bululxinaya. Ma tahay mise maaha? Biyaha ayaa si fiican u garanaya baahida kugu filan? Aduunbaa garan kara dee, aduunbaa garan kara. Sheekh kale wuxuu yidhi: maa xaka jildaka mithlu dufrik fatawalla anta jamiica amrik. Ciddidaadu siday kuugu xoqdo cid kuugu xoqaya adduunyada ma joogo. Hadduu qof kuu xoqayo, kor u soco, hore u soco baad haynaysaa, soo maaha? Iga yara iyo igu badi. Laakiin markaad adigu isku xoqayso waad garanaysaa distanceka iyo farqiga bartaad xoqaysa iyo intaad xoqaysa, waxba waad garanaysaa. Suubanow Nebi Maxamed wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam inaan nolosheenna inagu ku fillaanno. Siduu noo baray? Maalin baa waxaa u yimid nin, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allaahi, tasawajtu, rasuulkii Ilaahay oo reer baan sameeyey, walaysa fii beytii shay-un, gurigaygina waxba dhex yaal buui. Islaantina way qatantay, waanu cagcadnahay, aroosna waanahay, dee wakaa maxaan yeelnaa? Suubanow nebigu muu odhan calayhi salaatu wasalaam sidaynu Soomaalidu samayn lahayd, markiiba qofka awoodihiisii meesha kamuu saarinoo muu odhan: waar balaawa muslimiintii, taajir hebel ugu taga, waar dad iyo muslimiintii, ninkan xalay wuu guursaday oo shilin ma hayo, muu odhanine. Isagii buu kuuri: gurigaagii maxaa yaalla? Igu noqo. Markaasuu yihi: go' iyo gorof, go' aan xalay goglanay iyo gorof soo qaad buuri labadaa. Bal hadda u fiirsada. Suubanow nebigu suuquu geeyey calayhi salaatu wasalaam. Intay ninkii israaceen ayuu suuqa tegeen. Labadii go' iyo gorofkiiba nebigu u iibiyey. 2 diinaar buu siiyey, 2 diinaar. Dabadeeto wuxuu yidhi: waxaad soo iibisaa gudinta afkeeda hore, birta daabkaas soo iibi buu ihi. Birtaa daabna wuu soo qaado, wuu isu suday oo nebigaas kugu garaacay calayhi salaatu wasalaam. Gudin buu u sameeyey ninkii, gudin. Eeg hadda, gudintii intuu garabka u suday ayuu ku yidhi: laa arayannaka ilaa fi lmasaa. Waa subax bay ahayd, galabta gaaban mooyaane yaanan ku arkin buuhi. Orodoo buurtan tagoo soo xaabayso, soo xaabayso, muruqaaga iyo xooggaaga iyo caafimaadkan Ilaahay ku siiye isticmaalo, xaabo soo guro oo suuqa ku iibi. Ninkii wuu cararayoo wuu soo xaabaystay, suuqii buu la yimiday, xaabadii buu gelikii dambe iibiyey. 4 diinaar baa laga siistay xaabadii. Wuxuu soo iibsaday go'ii iyo gorofkii iyo raashinuu xaafadda u qaado iyo wax kaloo ciidda ka badanba. Shaqana u haystaa soo maa ninkaasi? Ahey, shaqa berritoonana da u soo xaabaysanaya, kama qasna. Reerkiisiina wuu daryeelay, soo maaha? Soomaali intaynu fahansiin kari laanahay, hooyooyina waa intaa, ubadkiina intaad fahansiin kari laadin waa intaa weeyaan. Inama waaweyn baa guryihii inooga soo baxayo 30 jira ah, meelay nolosha kaga qabtaan bala. Ma tahay mise maaha? Hablo waaweyn baa guryihii ka soo baxaya oo wax bartay oo sida wax loo baray aad yaabto, oo xaggan iyo xagganba laga baray, xaggan iyo xagganba laga baray, Ingiriis iyo Carabiba shubaya, Qur-aanka wada xafidsan, Maxaan qabtaa un haddana kule, maxaan qabtaa hooyoy, kabaha baalashkooga iga soo bixi. Isagoo nin weynoo jaamacad laga saaray buu odhanaya, hooyoy dhaweeyaha ii iibi. Markii dhaweeyihii u iibisana wuxuu odhanayaa, hooyoy shidaal ku soo shub. Socaynkaa maaha. Mushkiladdu maaha qofkan inuu xun yahay, maaha, waxbaan la fahamsiin. Waxaan la fahamsiinin awoodihiisa siduu uga shaqaysan lahaa ayaan la fahamsiin oon loo dhaadhicinin oon maskaxdiisa lagu shubin. Intaasaa ka maqan. Intaan rabna inaan isfahamsiinaana waa intaas. Waayahay, qofku haddii uu wax ku filan oo dhaqaalaha iska samaysto, waxyaabuu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah dee dadkiibuu ka maarmaya ceebtiisii, isna waa laga asturmaya, isna waa asturmaya. Ma tahay mise ma? Isna dadkii kadeedi maayo, isagana la kadeedi maaye. Qof wuxuu noqonayaa dee banu aadamka ceebtiisii iyo baahidiisii ka asturan tahay. Marka labaad, wuxuu qofku awoodayaa inuu waajibaadkii saarnaa iska bixiyo, biil hadday tahay, marasho hadday tahay, nolol kale hadday tahay, inuu iska bixiyo. Wuxuu awoodi karayaa diinta Ilaahay inuu gargaaro, isagoon isaguba shilan haysanin oo waxba haysanin. Muxuu gargaari doonaa? Markuu laakiin shaqaysto, wax haysto, wuxuu awoodi karayaa inuu sadaqo bixiyo, dadka taageero, dadka caawiyo. Intaasi waa arrimaha ku saabsan inaynu isku tirtirsiinno qofku inuu sameeyo dhaqaale, inuu shaqo tago, inuu wax soo saaro. Waayahay, waybanu soo saarnaabee, waxaa mararka qaarkood dhacda isticmaal xumo, qaabkay dadku u adeegsanayaan. Dadka lacag way soo gelaysaa, laakiin si xun bay u adeegsanayaan. Gabadh baa mar waxay igu tiri, waxaan isticmaalay $60,000 bila gudihii, meel ay kala martayna ma garanayo. Keligeed maaha, dadku waa wada sidaa. Waxbaa soo gelaya, way ka dareeraysaa, ka baaba'aysaa, hadhow toolo qofkii iyadoo loo qaadhaamay aad arkaysaa. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Ilaahay nama badee. Waa mashaakil, waa mashaakil. Maxaa marka la doonayaa? Waxaa la doonayaa, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu islaantiisii buu la hadlay, dhaqaalu berayey, dhaqaale saxaabada laftooda berayeen la soco. 10kii jannada loogu bishaareeyey, 10 saxaabi oo jannada loogu bishaareeyey, lix ka mida maalqabeen ahaa, dhaqaalaha fahamsanaa oo nolosha fahamsanaa. Cumar ibnu Khadaab islaantiisa wuxuu ku yidhi, waxbay ka sheekaysayoo markaasuu hal erey buu ku yidhi. Halkii erey wuxuu noqday qaaciido weyn oo dhaqaalaha lagu daraaseeyeba. Awa kullama ishtahayta ishtarayta buu ku yidhi. Waxbaanu soo iibsan lahayn bay tiri. Markaasuu yidhi, maxaad ku falaysaa? Say tiri, waan iska doonay. Markaasuu ku yidhi, oo mar kastood wax iska doonto miyaad iska soo iibsataa? Suuqunbaad u kacdaa. Baahiyaha iyo qofku wuxuu u baahan yahaa kala sarsareeya, meel sare, meel hoose, meel dhexe buu leeyahay. Baahiyaha daruuriga aan ahayn, waxyaabaha aan muhiimka ahayn inuu qofku iska daayo, deymaha qofku inaanu qaadanin oo idinka digayaa. Aakhirana waad ku seegaysaan, adduunyana waad ku balanbalaysaan. Lama qaato deynta. Haddaanad qof background leh oo dhaqaalo fiican haysta oo intuu dayn qaato ka shaq faa'iideeyo, dayntii iska celiyo, oo qof noocaasa haddaanad ahayn, ama baahiya aanay kuu geyn, baahi adagii hadday kuu geysayna dee soo dayso si un bay noqonay oo carruurtii waxa dabka u saarta baad weydo. Laakiin waxyaabahan iska maalayacniga ah ee aan daruurina ahayn, dhaqaalena ahayn, ma aha qofku inuu dayn u qaato, adduunya aakhiraba uu ku jabayaa. Intaa markaynu intaa kaga nimaadno, dee kolley casharo badan iyo waxbarasho badan u baahan. Hadda waxaan tilmaami lahayn faa'iidooyinka ay leedahay sadaqadu iyo inay fiican tahay, fadli leedahay, qofkii wax haystana inuu wax la baxo ayaynu iyadana ka tilmaami lahayn. Saddex afar xadiis baynu ka tilmaami lahayn. Suubanow nabigeennii waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: alsadaqatu tudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu almaau nnaar. Sadaqadu waxay u bakhtiisaa, waxay qofka dembiga uga tirtirtaa oo ay dembigiisa u bakhtiisaa sida biyuhu ay dabka u bakhtiyaan. Mar kale wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu waxay bakhtiisaa cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ziyaadat lmaali waalbaraka, qofka maalkiisa waxa kordhiya oo barakeeya waa sadaqada. Maa naqasa maalun min sadaqatin, maalku sadaqada ma nusqaamiyo. Saasaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nin oday ah Oo maalqabeenahayoo ladnaabaa intaas ku dhegay. Maa naqasa maalu min sadaqa buu ku dhegay. Sadaqada maalkuma nusqaamiyo. Dukaamo badan iyo waxbuu iska lahaayo, masaakiin buu ku wada jilay. Uu ku jilay mase ma fahmayno? Dadka waaweyn baa fahmaya, reer magaalka kale ma fahmayaan. Uu ku jilay, si kale aan u dhigno, uu ku ballamiyey. Aan soo fududaynay, dukaankii buu ku ballamiyey oo wuxuu war bal dukaankan wax ka qaadqaata. Odaygii wuu camiran yahay, dhaqaalihiisu wuu socdaa, mase dukaan walba intaasoo miskiin baa iska soo maro oo kasii inanuu dhalay buu dhaqaalihii usoo tababaray. Markaa inankii baa soo baxay. Odaygii wuxuu ihi, "Aabbo, dee waan weynaaday, kolka waxaan rabaa inaad mas-uuliyaddii dhaqaalihii wixii la wareegto." Dee waa ku kaa. Inankii waayahay buu yidhi, meheradihii baan soo xisaabinaya, waan soo diiwaan gelinaya, waan ka soo shaqaynayaa. Wuu cilmiyeeyey wixii, wuxuu sameeyey sistamyadii iyo wixii lagu kala xisaabin lahaa. Kadibna wuxuu arkay dukaan walba lacag ciiddaa leegoo ka baxayso masaakiintan la siinayo. Odaygii aabbihii aabuu la fadhiistay, wuxuu ku uhi, "Meheraduhu si fiican bay u shaqaynayaan, dhaqaaluhuna wuu socdaa, laakiin waxaa jira," buu yidhi, "income ama kharashaad inaga baxa oo expenses ah oo aan wax inoo soo weydaartaana jirin, ciidda ka badan. Maxay ahaayeen?" Bui, oo masaakiinta lacagtan la siiyo farahay ka baxda, way socotaa. Waxaa loo baahan yahay, buu ku yidhi, in la yareeyo, cost minimizing la sameeyo, kharashka la yareeyo. Odaygii wuxuu uhi, "War iska intanaan ku barakownaa bay naga daayo, inta kale xisaabsan." Inankii barakadii buu fahmi waayey. Barakadaas maxay ahayd buu yidhi. Barakadaa itaabsii. Odaygii iskamuu jeedhinba. Waayahay buu yidhi, anaa ku taabsiinaye kaale. Laba halaad oo uu lahaayoo geel ahaa oo ay labaduba irmaanaayeen ee caana lahaayeen ayaabuu labadiiba wuxuu ku uhi inankii, "Waxaad siisaa raashin isku mida." In isleeg baa loo dhigay, kan iyo kan baa isku mid baa loo dhigay. Xoolihii way cuneen, waa la maalay, subaxii baa la maalay. Mid hash hal ahaan waxaa laga soo maalay 7 koob, 8 koob baa laga maalay, caano badan baa laga maalay. Midna 2 koob baa laga maalay. Inankiibuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku weydiiyey xisaabta isku mid un bay ahaayeen, 1.5 kg, 1 kiilo iyo bar un bay wada cuneen labadube. Tanna intaasun bay cuntay, tanna intaasun bay cuntay. Waay bay tanna 7 kooboo caana u keentay, tanna 2 koob u keentay? De xisaab xisaabun iyo 0.5 0.5 tahay hawsha." Inankii wuxuu yihi, "Wallaahi garan maayo, isku in baynu siinay, tanaana caana badnayd." Barakada laguu sheegaya waa saasuu yidhi. Qof laba qof baa wada seexda saacad iyo saacad, midna hurdo fiicanuu ku nastay uu seexdaa, midna isagoon indhaba isku qabanoo indhaha marmarayuu soo kacaa. Ma tahay mise maa? Ama seexday bay hurdo bilaa dhadhanaba, waxbaba aanu tarinba. Laba qof baa raashin wada cuna, midna Ilaahay waa u barakeeya, waxbuu u taraa, midna waa kusii xanuunsadaaba inuu wax u tara daayo. Laba neefood leedahay, laba gaadhiyood leedahay, waa midna Ilaahay barakaynaya, midna barakada laga qaaday. Marka barakadu waa sidaas, waa in Ilaahay shayga wanaaggiisa badiyo si aanad adigu arkayn in Ilaahay wanaaggiisa u badiyo. Markaa sadaqadu, in xoolihii sadaqa laga bixiyo, la sadaqeeya, iyaduna waxay keenaysaa barako badan. Sadaqa waxaa ku jira waxaa la dhahaa takaaful alijtimaaci, bulshadii baa iskafaalo qaadaysa. Bulshada nin kastoo isbixiyaaba hadduu gaarkiisa u noolaanayo, dee bulsha may jirteenba. Shareecadeennu waxayna baraysaa in laysla noolaado, kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Hantidu inaanay noqon mid dadka qaaruun gacanta ku hayaan, qaarna ay gaajaysan inay rafaadsan yihiin. Waxyaabaha meesha lagaga saaro waxaa ka mida dadku xataa crisis baa ka imanaya, dembiye waaweyn baa ka imanaya, oo dadka masaakiinta ahi waxay hadhow weerarayaan dee kuwa wax haysta haddii waxba la siin waayaba. Marka laakiin la isla noolaado ee kii wax haystay bixiyo ee kii kale lagu celiyo, naxariis baa imanaysa, ulfaa imanaysa, walaalnimaa imanaysa. Sadaqada waa in la ogaado. Sadaqadu ku gaar maaha qofka lacagta haysta un. Sadaqada qof walba uu bixinaya, dhammaanteen waynu bixinaynaa. 2 bilood timira haddaad hesho, mid baad bixinaysa aadi. Sadaqadu waa saas ee maaha bahalay iska leeyihiin dadka maalqabeenka ah. Iminka waa la isku tuurtuuraayo, maalqabeenkiina waa la xiijiyey moogtay. Dhowrkii qof ee waxhaystayna halkaasaa dhiig baa la dhadhansiiyey. Dadkeennu siday dee ugu noqonayeen baahida badan. Maxay sameeyaan ganacsatadu markaa? Ganacsatadu waxay ku odhanayaan, "War aniga waa laykadeedeen, bal dadka u taga, dadku waxay isugu dardaraane." Dadkiina maxay odhanayaan? "Annagu waxa ma haynee, kuwa Ilaahay wax siiyey u doona." Miskiinka xagu tegaya dabadeed? Dhexdu ku dhimanaya. Sidaa darteed Ka sarena waa laga doonayaa, ka hoosena waa laga doonayaa, ku walba waa laga doonayaa sadaqada. Waa inaynu wax bixinno, sadaqadaa yar bixinno, 5ta kiilooyo beriiskeed haysata mid bixiso. Sidan reeruhu hadda isugu dhisan yihiin, waxaan miskiin kalkaalka la yidhaahdo ee xaafadaha ka dhisan wax wanaagsan weeye. Haddaad ku jirtaan qolada ka shaqaysana waan idiin mahadnaqayaa, jasaakum allahu khayran. Haddii kalena ka shaqeeya oo reeruhu inta wax haysataaba wax isku yar darto oo reerka baahan ha la siiyo, ha la isxaal ogaado. Oo waxaa dumarku way ku fiicayin arrintaas. Badanka raggu ma oga, ma oga raggu gurigan galo dee mooye waxa reeraha ka xiga war uma hayo. Sababtuna waa maxay? Noloshaa kala duwan. Inta badan raggu waa geed sarawaab bay dhahaan dadkeenu, soo maaha? Suuqaasuu ku maqan yaho dee sidan oo kale u muxaadaraynaya, muxaadaraan kusoo maqanahay de mee shaqaa intanba tani soo shaqo maaha, muxaadaraan kusoo maqanahay. Saaka khudbadduu diyaarinaya, khudbadduu jeedinayaa, gelikii dambe haddana hawluu gelayaa, dad buu kala wadaa, gelinka dambe muxaadaru gelayaa, caawa haddana presentation kalu jeedinaya. Shaqo miyaana intan lagu maqan yahay? Waa sidaa. Shaqooyinkii kalena waxaa la doonayaa in dumarkiibaa guryaha jooge, iyagaa wax badan oge, inay bal 10ka guryaha hareerahooda ka warhayaan, yaan karsan, yaa karsaday. Kadibna ay raggii u sheegaan xataa, war bal reer halkaasa baan karsan, haddaad waxayso biilka u soo qaad raashinka, isagu ka bixiyaa iyo cid isugu geeyaaba waxbaa la abaabuli. Markaa sidaana in la yskaga warhayaa waa arrin aada iyo aada u waajiba. Noloshan ree magaalku hadda noqdeen ee la yidhaahdo maxaa iga galay, taydaan u noolaanayaa, lafahaygaan waxu kasbanayaa, nolosha noocaasi waa inaanay nala fogaan. Qofku dadku ka yimiday, dadku ka soo dhex baxay, dadkana dhalay, dadkanuu ku dhex dhalay, dadkanuu ku dhex dhaqan yahay, keligii samada kamuu soo dhicin. Sidaa darteed dadkan waa inu wax ku celiyo, la noolaado, u naxariisto, wax u qabto, wax la qabto. Way dhib badan yihiin dadku, nacam, way dhib badan yihiin. Iyagoo dhib badan oo ku caayayo oo ku xamanayaa la doonayaa haddana inaad wax u tarto. Ka warran. Soomaalidu way maahmaahena, waxay yidhaahdeen khayrba ha samayn, sharba kuuma yimaadee, sharba kuuma yimaadee, farahaba ka qaad dadka. Maay ka qaadi maysid. Iyagoo ku caayaya oo ku dhibaya oo ku xamanaya oo ku kadeedaya ayaa la rabaa inaad wax barto ood siiso ood u dulqaadato. Intaaba waxaa tusaale inoogu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa la caayey, waxbaa laga sheegay, reerkiisaa wax laga sheegay, soo ma ahayn? Waa la weeraray, waaba la dili gaadhayba, dil baa loogu hanjabay. Haye haye, ma yidhi dabadeeto war waxaan badahooda ayaa geli jiray? May, habeen iyo maalin ugu taagnaa. Waa sida laynaga rabo. Nin baa weydiiyey, wuxuu ku yihi rasuulka Ilaahay oo ka waran muuminka dadka dhex galiya kaan dhex gelin? Suubanow nebigii wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, muuminka dadka dhex gala ee u sabra dhibkooda iyo kadeedkooda ayaa ka khayr badan muuminka aan dadka dhex gelin una sabrin. Marka waa inaad iska wadato dadkaaga, u naxariisato, kan ka qaad, kan u dhiib, ka ku caayana Ilaahay buu ka heliya, iska wada undheh, dhex soco. Sidaasaa la doonayaa in noloshii aynu u maarayno oo aynu iskugu miisaanno oo aynu isugu habayno dhammaanteed. Waxaan ka sheekaynayno dhammaanteed, ama aan nidhaahno wax kasbo, ama aan nidhaahno waxa aad kasbanaysa hagaajiso, ama aynu nidhaahno wax ka bixi, isku wada geeyo, dhammaanteed waxay ku soo ururaysaa assayru ila Allahi subxaana wa tacaala. Xag allaynu u soconnaa, waxaynu haynaa geeddi, Ilaahay baynu haynaa, geedigiisii baynu haynaa, xagga allaynu u soconnaa, waynu geediyeynaa. Dhammaanteen aynu garanno geedigaa halkaynu ku furayno iyo ilaa maalintaynu furayno inaynaan sii daynin. Waxaan ka sheekaynayno, isku tartarsiinayno, isku sheegayno waa geedi, waa safar baan ku jirnaa, safar. Reerkaa dhan aynu xidhxidhnay, awrkaa dhan aynu rarnay, waxaynu ku miisnayna waa camalkeennii weeyaan. Shar iyo khayrba ka soo qaad qof awr watoo safar ku jira, dabadeed awrka dushiisii maalin walba waxbuu ku tuuraya, caagad buu ku tuurayaa, quraarad buu ku tuurayaa, cadara gudaafad buu ku tuurayaa, wanaag buu ku tuurayaa, raashin buu ku tuuraya. Markuu socdo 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 safarkaa, awrkaa Ilaahay hortiibu saa u furi doonaa. Dabadeed maxaa ka soo baxaya markaa? Camal baa ka soo baxaya. Aan ku dadaalno camalka Ilaahay hortii geedigaa aan ku furi doonno, assayru ila Allaahi, socodkaa aan soconno, camalka Ilaahay hortiisa aan ku furi doonnaa inuu wanaag wada noqdo, wanaag u bato, camal fiican aan ka helno, Salaaxan ka helno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa, bishii Ramadaan baa nagu soo dhow, waxba noogama hadhsana, usbuuc baa nooga hadhsana. Sabtida berriya sabtideeda waa Ramadaan insha Allahu tacaala, saan rajaynayo. Suubalow nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhan jiray saxaabadiisa markan oo kale: ataakum shahru Ramadaan, bishii Ramadaan baa idiin timiday, waar ka kaca, khayr badan baa ku jira, u diyaar garooba. Saddex qodobun baan idiin sheegi lahaa inaad ugu diyaar garowdaan. Saddex qodob. Qodobka koowaad aad ugu diyaar garoobaysaan waxa weeyaan, qodobka koowaad ee aada ugu diyaar garoobaysaan waxa weeyaan, soom baa laydinku lahaayoo dadka bishii Ramadaanee hore soom baa cid lagaga lahaa. Raggana waa lagaga yeeshaa hadday xanuunsadaan iyo hadday safraan, dumarkana waa lagaga yeeshaa hadday xanuunsadaan iyo hadday safraan iyo hadday cudurdaar kale leeyihiinba. Soonkii bishii Ramadaanee hore laydinkaga lahaa, usbuuca gudihiisa wixii laydinkaga lahaa u dadaalo oo u degdega. Caaisha radia allahu canha waxay odhan jirtay, waxaa laygu yeelan jiray soon, kadibna Shacbaan markay soo gashaan ka gaadhsiin jiray bay tiri, intaan Ramadaanta kale soo gelin. Iyadoo Ramadaantii hore wax laydinkaga leeyahay, hadday Ramadaantanna idinku soo gasho, Ramadaanta kadib waxaa idin fuulayaa qalle iyo weliba fidyo, dembiguu ka sii weynaanaya, waa gaabis. Sidaa darteed arrintaa dumarka waan ku baraarujin lahaa. Haddaanaan garanaynba ka warran waxa laaliya waxna lagu leeyahay oy wareertay, waxaad samaynaysaa al axwad, inteed u malaynaysaa ugu yaraan lagugu leeyahay filo, intaasaan u malaynaya, intaasuun dee soono wixii aad ka soomi karaysa ka soon insha Allahu tacaala. Qodobkaas waa qodob. Qodob labaad ood ugu diyaargaroobaysaan, dadku marka la idhaahdo soon ama Ramadaan u diyaargarooba, waxay moodaan in caloosha iyo biyo iyo wax la cabiyo wax la cuno laga shaqaynayo. Suuqyada ood yaabaysaa jaamka, dadku intaa wax la cunuu guranaya. Waxaa wax ka weyn buu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man xurima khayruhaa faqad xurim. Wallahi halkaasay sirtu taallaa. Ramadaan khayr weyn baa dhex yaallay, qofka la qadiyey u qaday buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waxba wax laga dhargiye, wax la cunayo waxaa lagama shaqeeye eh, waxaa lagu warwaraa oo lagu hamiyaa oo habeen iyo maalin lagu fikiraa war sidaad uga faraqabsataa. Cidda ugu qadda aan khayrba Ramadaanta ka faa'idaysan waa dumarka, waa idinka weyn. Sababtan aan idiin sheegaya, aroortii suuqii iyo reerkii baad ka shaqaynaysaan soo maaha? Galabtiina waxaad samaynaysaan intaasoo xeedhyo oo cuntaa baad samaynaysaan. Haye, habeenkiina intaasoo xeedhya dib u rawixinaysaan soo maaha? Hadde aawa markaa khayrkii laydinka doonayay, khayrkii laydinka doonayay mee? Isku barxa lo shaqada iska daaya la odhan maayo, noloshii baa ku dhisane, shaqaysta oo waxaa qabanaysaan qabsada oo, laakiin waxaad barataan oo eheladiinna bartaan oo qoysaskiinna bartaan dhaqankan reer magaalku Ramadaanta uu ka dhigay mawsim ama xilli xafladaha cuntooyinka la kala duduwo. Meeshaa laga saaro, meeshaa laga saaro. Wax yaroo awalba wixii la cuni jiray ee kugu filaayo bisa kagu qabo, reerkana intaa bar oo cibaadaysta dha, cibaadaysta, waa la cibaadaysanaya. 30 jis baa, 3 jis baan galabtii akhrinaya. Sidaa ha lagu dadaalay insha Allahu tacaala, aada uga fara qabsada. Intaa waxaa idiin raaca dumarow musalsaladii iyo fiidiyoyadii iyo Ramadaanada. Imika haddaad eegto idaacadaha, mid waliba waxay xayeysiinaysaa intaasoo musalsal, musalsal fulaan, musalsal fulaan, xaggee musalsal fulaan, wakhtiba lama hayee lagu cibaadaystee. Waxaa inooga sii daran social mediahii, ma tahay mise maaha? Qof waliba u kala rogayaa Facebook iyo balaayusaa u kala guraya. Hadduu ogyahay Ramadaanta qiimaheeda, wallahi inaanu fureenba. Qodobka ugu dambeeyaan sheegi lahaa waxa weeye, aad ku soo dhaweynaysaan bisha Ramadaan, qorshe yeesha insha Allahu tacaala. Qorshahaasi muxuu yahay? Haddaan idiin sheegaya. Waxaad ku dadaashaan dadkiina Qur-aanka xafidsan, dadkiina xufaaddaa baan sheegayaa, qorshihiinu waa inuu ahaado ilaa ugu yaraan shan khatmo, shan jeer Qur-aanka dhammeeya, laba jeeroo habeenkiiya iyo saddex jeeroo maalintiiya. Shantaa khatmo maalintii maxaa ku soo hagaagaya? Maalintii waxaa ku soo hagaagaya laba jus, saddex jus. Haddaad u fadhiisata intaad ku dhammaynaysa waa saacad ka yar. Labada jus 40 mirir baad ku dhamaynaysaa, 40 mirir. Haye, maalinta dhan ka warrama haddaynu 40 mirir kaga faa'iidaysan kari weyne, miyaanay musiibo ahayn? Waa musiibo.
Qur-aankii wakaa, taraawiixda iyo cibaadada iyo salaatuleylkana isaga waan garanaynaa iyo soonkii. Waxaa kalood kaga faa'iidaysataan adkaarta. Hadda aad baan ugu farxaa dadkiioo maasha Allah wardigii wada bartay oo bahal yar gacanta ku wada sita, ragga iyo dumarkiiba gow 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 gowdaa ku haya, waa wax wanaagsan. Tusaalehaan iminka Ramadaan waa inaad ku qorshaysato inaad ka gaadhsiiso 70,000 oo istikfaarood, 70,000. Nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kaiiran." Geedka jannada ee duuba la yidhaha waxa iska yeelan doona qiyaamada qofka maalintuu geedigiisa furo ugu tegi doono istikfaar fara badan. Culamadu waxay dhahdeen, fara badantu waa intee? Axaadiistii bay baadheen markaa. Marar uu nebigu ka warramaya wax fara badan, isagoo nebigu le 70,000 oo malag baa halkaa ku tukada Baytulmacmuur, 70,000 oo qof baa jannada geli doona bilaa xisaabin walaa cadaab. Maxay kala soo baxeen halkaa 70,000 oo jeer inay tahay wax badan? Istikfaarta waxaad samaynaysaa 70,000 Ramadaanta u qaybso. Maalintii waa dhowr kun, 3,000, 4,000. Intaa aad madbaha ku jirto istikfaarta rog, salliga nebiga rog calayhi salaatu wasalaam. Afar shayba joogteeyo: istikfaarta iyo salliga nebiga iyo laa ilaaha ila Allah iyo ya alxamdu lilah iyo subxaana Allah iyo dee afartii kelmadood ee qiimaha badnaa, albaaqiyaat asaalixaat, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaaba aada ugu dadaal. Adkaarta faraha badan ee soo aroortay ku dadaal. Waxaase ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah iyo astakfir Allah iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Keebaa la horraysiinaya? Culammadu waxay yidhahdeen xaalatulbastiga waxaa la badsanayaa salliga, xaalatulqabdigana istikfaarta. Waa maxay xaalatulbasti iyo xaalatulqabdi? Markaad firfircoon tahay, cibaadooyinkii o dhan aad gudday, eed wixii kuu yaallay oo dhan qabatay, eed kaale arag cibaadadaadu ay isku toosan tahay, salligaad badinaysa, barwaaqada iyo barakadaa badanaysa. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Haddii qabdigaagu badiy, qabdi lagu qabto oonad maalintaa camalkaagu badnayn, culays badan iska kaa haysto, arrimo tushuush kugu furfuran yahay, iska culus tahay, istikfaar baad dabada u qabanaysa ilaa lagaa kala degayo. Kolley hadal badan haadna buuxsho, intii ugu muhiimsanayd waan sheegay baan filayaa. Ilaahay khayrkiiyo towbadda hayna waafajiyo. Waayahay, Ilaahay khayrkiiyo towbadda hayna waafajiyo. Dadkaa xanuunsanaya ay naga codsanayaan Allah shaafiyo, xanuunka Allah ka kor qaado, caafimaad Allah ugu bedelo, dembigeen iyo kii waalidkeenbana Allah dhaafo. Inteenna halkan isugu timid ee qof waliba muraad buu leeyahay, muraadkiisoo bilaa macsiya midigta Allah ka saaro, guul adduunye ku aakhirana Allah inoo kulmiyo, dalka iyo dadkaba Allah inoo wanaajiyo, nafaheenna Allah inoo wanaajiyo, shaydaanka iyo shirkiisa Allah inaga qabto, arsaaq xalaala, ubad xalaala, dad xalaala, wax xalaalana Allah inagu arsaaqo, cilmiga iyo nuurkiisa Allah inoo furo. Subxaana rabbika.